Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay shirka isku xidhka bahda cadaaladda Puntland, kaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan hay'adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka howlgala Puntland. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen hay'adaha cadaaladda, garsoorka, amniga, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland, booliiska, asluubta, garsoor dhaqameedka, culimodiinka, maamulka gobolka Bari iyo maamulka degmada Boosaaso ayaa diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa iskaashiga cadaaladda Puntland, loona buuxin lahaa baahiyaha cadaaladda ee degmooyinka gobolka Bari, iyo sidii loo xoojin lahaa kalsoonida wada shaqaynta dowladda iyo shacabka Puntland. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay shirka ayaa jeediyey hadallo muujinaya muhiimadda uu shirkan leeyahay, iyadoo si gaara loo xusay doorka uu ku leeyahay horumarinta cadaaladda iyo garsoorka. Agaasimaha wasaaradda cadaaladda ee arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta Puntland, Doctor Maryamo Maxamed Abshir, ayaa sheegtay in shirkan uu yahay shirarka qaybta ka dadaalka joogtada ee wasaaradda cadaaladda ee arrimaha diinta Puntland ugu jirto horumarinta iyo tayeynta adeegyada cadaaladda iyo garsoorka, iyadoo sheegtay inuu noqonayo kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabto magaalada Boosaaso.
Kulankan ballaaran oo aan ku qabanay gobolka Bari markii ugu horreysay inaad nagala soo qayb gashaan, annagoo ku lafagurna isku xirka, maxaa la dhahay, bahda cadaaladda. Shirarkaas waxaanu qabanaa sanadkii quarterly, saddexdii biloodba mar. Waxaa ka soo qayb gala bahda cadaaladda dhanka dowladda iyo hay-adaha ka shaqeeya bahda cadaaladda. Waxaana naga caawisa hay-adda UNDP oo co-chair ka ah. Hay-adaha kaloo bahwadaagta ahna way nagala soo qayb galaan, sida Save the Children, NRC, UNCHR iyo kuwa la halmaamo.
Habka wada socodka dhismaha hay-adaha cadaaladda heer gobol iyo heer qaranba. Marka waa soo dhoweynaynaa. Annagu haddaan nahay ciidanka asluubta, dee hay-adaha sharciga markay noqoto waxaanu nahay meesha u dambaysa ee sharciga lagu fuliyo, isla markaanana laga doonaya inaanu wixii xukuman ee dembiilaha ee maxkamadda horteeda kiiskaga caddaaday inaannu dhaqan celinno, tababaro muxuu ahaa si uu bulshada beri ugu noqdo isaga oo muxuu ahaaye dee dhaqan celin qaatay, ee maaha inaannu xabsi iskaga hayno.
Waddankeenu wuxuu baahi u qabaa deganaansho iyo amni iyo barwaaqo. Waxaa intaa lagu gaari karaa cadaalad in la helo. Cadaaladduna waxay ku iman kartaa garsoor ku hubaysan, ku qalabaysan aqoon, karti, hufnaan. Markaas baa waddanku wuxuu heli karaa cadaalad iyo muxuu ahaayey iyo deganaansho heli karaa. Waatuu ninkii intaa haddii la waayo, ninkii gabyaaga ahaa waatuu yidhi: "Rag cadaalad waayey sida cawshii kala yaac."
Sidoo kale helitaanka cadaaladda, in qofku meesha ugu dhow uu cadaalad ka heli karo, tusaale hadda degmooyinkii laga sanqarinayo oo kale in la gaarsiin karo cadaaladda oo qofku meel u cawdo. Hadda degmooyin badan oo xataa rugaha booliisku ay dadka iyagu kala guraan baa jira. Marka in iyagana bal maxkamaduhu inta la faafin karo. Annagu shantaa gobol waxaanu kusoo urursannahay, inkastaanu gobollada kale tagno, magaalada Boosaasaan inta badan kiisas ku qaadnaa iyo Qardho, waayo xabsigu meeshu ku yaallo yaa muhiim noo ah. Kiisaskaanu qaadnana dee waa kiisaska argagixisada ahoo dadka qaybina nagu dhaliisho la yidhaahdo waa gacan adag baad lagu maamulaa, qaybina nagu bogaadiyaan. Misena haddee wax dhib badan weeye oo xeerka lagu dhaqeeyo ayaa wuxuu yahay xeer aad iyo aad u kooban oo qodobadiisuba ay kooban yihiin. Inkastoo hadda wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amnigu iyo kolley mar lalahaa waxbaa laga bedelaya, laakiin weli aanu malalay inaan la baasgarayn xeerkaas la dagaalanka argagixisada in wasaaradda cadaaladdu ay noo soo moobsiiyaan oo golaha wakiilada la horgeeyo.
Oo muhiim ay ka tahay, qayb ay ka tahay macnaa cadaaladda inaysan daahin, qayb ay ka tahay waxa weye sharciga in la fuliyo siduu nafarayay loo dabaqo. Waxyaabahaas oo dhan bay muhiim u tahay in laga wada hadlo. Marka waa platform oo opportunity u siinayno dhammaan laamaha cadaaladda ka shaqeyna isugu yimaadaan oo si daahfuran ay uga hadli karaan arrimaha sidii kor loogu qaadi lahaa iyo caqabadaha jira, iyadoo cidna la eedeynayn, because waxyaabaha qaarkood iyadoo cidna eed ku lahayn ayay yimaadaan ama dhacaan. Soo see ku xalin karnaa?
Maanta gobolka Bari waa la soconnaa, muddo 4 bilood waxaa ka socda halgan aad iyo aad u qiimo badan oo argagixiso lagu ciribtirayo. Argagixisadaas dulmi badan iyo dhibaato badan bay gobolka ku haysay.
Meelihii argagixisadaas laga saaray sidii maxkamadihii iyo cadaaladii iyo wax ka qabadkii loogu soo celin lahaa waa hawl annaga noo wada taalla. Wasaaradduna arrintaas aad iyo aad bay u xoojinaysaa in laga wada shaqeeyo, marka waa arrin muhiima.
Shirkan saddexdii bilba maraa la qabtaa, laakiin waa marka ugu horeysay oo lagu qabanayo gobolka Bari. Muhiimadda shirkana waa xoojinta wada shaqeynta iyo isku xirka bahda cadaaladda, oo runtii arrin aad iyo aad u muhiim ah oo bulshadana muhiimad gaar leh u leh.
Meelaha cabashada ka timaado kow waxaa ka mid ah CID da. CID da waxay ka timaadaa, waxay la dahdaa kiisaska. Marka kiisasku labay u qaybsami karaan, kuwa daahayna way jiraan, daahi karaana way jiraan, waqti qaata oo u baahan baaritaan iyo baaraandeg iyo muddadii loogu talagalay in magaranaysa ay qaadato. Inkastoo muddada xeerku u qoray ay tahay ugu badnaan 3 bilood, saddexdaa bilood inay ku tan labaad waa bahda asluubta oo loo geeyo dadka lasoo xiro. Asluubta laba qolaa loo geeyaa: qolo xukuman oo iyadu xukuman oo warqadeeda xukunka haysata iyo qolo garsugo ah. Waxaad arkaysaa asluubta ku arkaysaa jeelasha markaad tagto, nin garsugiisu ahaa maxkamadiisa garsugu ay ahayd bil 30 beri oo 6 bilood xiran.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari ayaa dhankooda carabka ku adkeeyey baahida loo qabo shirar sidan oo kale ah iyo in si dhow la isugu xidho hay'adaha garsoorka iyo amniga.
Runtii ajantaha shirka kolley waa horumarinta cadaaladda marka la yidhaahdo hordhaca ugu horeeya iyo sida siyaalaha lagu horumarin karo. Kolley annagu ka boliis baan nahay, muhiimadda doorka aan ku leenahay in la horumariyo cadaaladda waxaa ka mid ah in aanu bulshada cidda cabanaysa u adeegno oo cabashadooda aan ka jawaabno, ciddii la soo qabto oo sharcigu uu soo qabtana aanu sifo sharcigana u baaro, sifo sharcigana ku geyno hay-adaha garsoorka. Xeerlayaasha labada maxkamadood baan la shaqaynaa inaan ugu gudbinno si cadaalada, maxaabiistana xuquuqdooda dhowro. Muhiimadda nala ka rabo ka booliis ahaan waa inaanu hayno, inaanu sharciga geyno ciddii eedaysana ah, si fiicanna aan u baarno.
Waxaan codsan lahaa in degmooyinkaan garsoorka jirin in maxkamadihii laga furo. Waan wasaaradda cadaaladda ka codsanayaa ama bahda cadaaladda, qof walba meesha awooddiisu tahay, ama xeeraryo ahaato ama ma garanaysaa. Booliisku waa joogaa meel walba, waa joogaa, degmooyinka waa jiraan, xafiisyada booliisku waa furan yihiin, saldhigyadu waa jiraan, meelaha qaarkood tuulooyinka waaweyn hataa rugihii waa jiraan. Waxaan codsan lahaa garsoorayaasha maxkamadaha degmooyinka in wasaaraddu noo magacowdo oo magaranaysa la hawlgeliyo. Waa arrin muhiim ah oo aada noo dhibta.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Mudane Maxamed Cabdiwahaab Axmed, ayaa si rasmiya u furay shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah.
Shirkan waa inoo furan yahay. Waxaanu kulley muhiimadda saari doonaa inay ka soo baxdaan marka u dambaysa xog midaysan iyo talo midaysan iyo go'aan midaysan aan ku wajahayno sidii lagu horumarin lahaa cadaaladda iyo wada shaqaynta gobolkan ee Bari. Deegaanada aan garsoorku si fiican uga shaqeyn ama baahiyuhu ka jiraan in loo qareemo oo aan dhaqaalo iyo taageero u raadino, shirkan bay ka soo baxaysaa.
Shirkan ayaa qaybka dadaalka joogtada ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland ugu jirto horumarinta iyo tayeynta adeegyada cadaaladda iyo garsoorka, wuxuuna noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabto magaalada Boosaaso. Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku Xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.